Warar kala duwan ayaa waxa ay ka soo baxayaan howlgallo culus oo xalay laga sameeyey duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Boolis Militaro ee ku sugan deegaano ku dhow caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayay ciidamadu xalay waxa ay ka sameeyeen inta u dhexeysa deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana xalay jidka dheer ee duleedka magaalada Muqdisho dhanka Ceelasha Biyaha lagu arkayay ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa Booliis Militaro, sidaan kasoo xiganay ila dadka deegaanka ah. Weerarka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadan ay gudaha u galayeen xaafadaha dhaca duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyaga oo halkaasi baaritaano amniga lagu xaqiijinaya ka sameynayay. Sidoo kale ciidamada ayaa waxay hubinayeen gaadiidka iyo dadka maraya waddooyinka oo ay ku sameynayeen hubin, iyaga oo sidoo kale weydiinayay su'aalo gaar ah. Sidoo kale ciidamadan ayaa la sheegay intii howlgalka ay wadeen in ay xalay xireen waddada u dhexeysa deegaanka Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho, waxaana la wariyey in ciidamadan ay gaadiidka u diidayeen in ay isticmaalaan waddada dheer ee dhanka Ceelasha Biyaha duleedka aga ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lama oga intii howlgalka uu socday in ciidamadan ay soo qabteen dad, iyadoona inta badan ciidamada marka ay howlgallada noocan oo kale ay sameynayaan ay soo qabtaan dad tuhmanayaal ah. Ciidamada Boolis Militaro ee ku sugan hareeraha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho iyo sidoo kale ciidanka nabad sugidda ee dowladda Soomaaliya ayaa inta badan waxay howlgallo gaar ah ka sameeyaan duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Howlgalladii xalay laga sameeyey duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo aadayaan iyadoo maalin ka hor ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ka geysteen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana Al-Shabaab ay maalin ka hor ay weerareen fariisimo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku leeyihiin duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sidaas oo kalena waxa ay qarax miine ay ka geysteen gudaha degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, qaraxaas oo ay ku dhinteen dad fara badan oo la wariyey inay shacab u badnaayeen. Si kastaba, dowladda federaalk Soomaaliya ilaa iyo hadda wax war ma aysan ka soo saarin howlgalkii xalay laga sameeyey duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.